Kulanka wadatashiga wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo ururada bulshada rayidka ee diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2024 oo lagu qabtay xarunta jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera, waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, saraakiil ka socotay wasaaradda maaliyadda, maayarka iyo barasaabka gobolka Saaxil, gudoomiyaha jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera, maareeyo ku-xigeenka haamaha shidaalka iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka magaalada Berbera. Kulanka oo sanad kasta la qabto ayaa qayb ka ahaa kulamada iyo jaranjarooyinka ay diyaarinta miisaaniyaddu marto, taasi oo la doonayo in muwaadiniintu ay tala ku yeeshaan dejinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2024. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadin, waxaanu ka warramay muhiimadda kulankan.
Halkan waxaa ku sugan madaxdii wasaaradda intoodii badnayd, 80% in ka badan. Waxay muujinaysaa ahmiyadda aanu hayno inaan bulshada ku weydiino iyo ahmiyadda aanu siinayno talada idinka idinka timaada ee hufan inaanu weelayno ayay muujinaysaa. Waxaynu nahay dad islaama, shareecada ku dhaqma. Shareecaduna waxaa saldhig u ah wa amruhum shuuraa baynahum, wadatashi, wadatashiga asal u ah. Sidoo kale dastuurkeenna waxau ina farayaa inuu saldhig u yahay shareecada islaamku, isla markaana wadatashigu yahay tiirarka ugu muhiimsan ee lagu dhaqmayo dhinac walba.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalka ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera Cabdiqani Maxamed, maayarka Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi oo ka warramay muhiimadda uu Berbera u leeyahay kulankani.
Miisaaniyadda qaranku markaa shan qodob oo kooban bay ayaan ku soo ururin lahaa. Waa markeeda hore waa diyaarinta, marka labaadna waa tala wadaagga, marka saddexaadna waa wadahadalka iyo discussion negotiationka, marka afraadna waa sharciyeynta, marka u dambaysana waa dib u eegid. Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu ka qayb qaadanno talo iyo tusaale, waayo waxaa la yidhahdaa, waan ku soo gabagabaynayaa kelmad keliya oo ah "no money, no honey". Haddii aanay lacagi jirin, malab ma jiro. Marka maanta waxaynu fadhinaa, aynu qoondaynaynaa inaynu fikirkeenna iyo talabixinteenna aynu ku baysgarayno baahiyaha fara badan ee saraakiishu ka warrantay.
Wasaaradda maaliyaddu iyadu ma qoondayso oo gobollada ma tiraahdo gobol hebel waxaan u qaadanayaa iyo adeeg hebel waxaan u qaadanayaa. Miisaaniyadda waxaa soo saleeya oo ay ka timaadaa wasaaradaha shaqadan leh. Innaguna saluugga inagu jira hadaynu reer Berbernahay mar walba ama qaranka intiisa badanba, waxaa la saluugayaa wuxuu ka imanayaa wasaarad. Wasaarad baa wax soo barjad garanaysaa, waxa ay soo barjad garaysato baa dee miisaaniyadda lagu darayaa, waxaa miisaaniyadda la geliyun baana haddana noqonaya hadhowta mid fula oon waxba laga bedeli karin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda oo wasiirku hogaaminayo. Waxay muujinaysaa kalsoonida ay bulshadu ay ku qabto hoggaanka, in bulshada inta loo yimaado la weydiiyo talada oo la yidhahdo talada wax ku leedahay, talada wax ku darso. Aad baan idinku hambalyeynaa.
Maanta inoogu marti ah Berbera, iyaga oo wada ama u socda talabixintii miisaaniyadda ee sanadka inagu soo fool kale ee 2024-ka. Wixii ra'yi ahaa ama talo ahaa ee aad ka geysan lahaydeen, maadaama intii hore lagu qaban jiray caasimadda, caasimadda uu soo dhaafay oo ra'yigii uu yimid gobolladii, inagana laynaga bilaabay, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mudane wasiir, halkan waxaa jooga aqoon-yahan badan iyo dhalinyaro badan, rag badan oo ay ka guuxayso iyo dumarba hablaba ay maskaxdooda ka guuxayso inay runtii baahina u qabay in ay ka tala bixiyaan ama ay miisaaniyadda budgetka lagu maamulayo qaranka, isla markaa iyaga oo ku dhaqan Berbera oo ah aanu isleenahay waa halka ugu badan ee uu ka soo baxo budgetka aynu waddanka ku maamulaa. Marka fursad bay noo tahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire oo isagu kulanka furay ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaanu ka warramay muhiimadda kulamada noocan ay u leeyihiin diyaarinta miisaaniyadda, waxaana ka mid hadalkiisii.
Waxaynu ka wada tashanaynaa waxa inaga dhexeeya. Waxaa inaga dhexeeya waa miisaaniyadda qaranka. Caawa halkan kaga hadli mayno miisaaniyadda degmada, kana hadli mayno miisaaniyadda gobolka, laakiin waxaynu iska wareysanaynaa miisaaniyadda qaranka. Haddaynu isweydiino miisaaniyaddu maxay tahay, horeba sidii loo yidhi, miisaaniyaddu wax kale maya, waxa weeye waa qorshe maaliyadeed. Waxay leedahay laba dhinac, dhinacna waa dakhli, dhinacna waa kharash, waana odoros, waa maalnawaal. Lacag ku jirta maaha maqal, waa kal dambe waxaynu odoroska waxaynu heli doono iyo sidaynu isticmaali doono. Miisaaniyadaha qaar waxaa la yidhahdaa way isku dheeli tiran yihiin, dakhliga iyo kharashka loo odoroska way isleeyihiin, qaarna way dhiman yihiin oo kharashkaa ka badan dakhliga, qaarna dheeri bay leeyihiin oo dakhligaa ka badan kharashka.
Qaar ka mida dadweynihii ka soo qayb galay kulankaasi ayaa su'aalo iyo tala soo jeedino halkaasi ka soo jeediyey, iyagoo mas-uuliyiintuna su'aalihii uga jawaabeen.